Deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanadii laga xoreeyay kooxaha nabadiidka ah ee khawaarijta Al-Shabaab ayaa dareemaya neecawdii dowladnimada. Maamulka deegaanka Cadakibir oo ugu horeeya gudoomiyaha deegaanka Cadakibir Daahir Daa'uud, taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan, gudoomiyaha ururka dhalinyarada deegaankaasi ayaa si wadajir ah ugu mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la dagaalanka ay kula jiraan kooxaha nabadiidka ah ee khawaarijta Al-Shabaab, waxayna si wadajir ah ugu hambalyeeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xaquudirirka ee deegaanka casharada kala duwan u dhiga kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen in si wadajir ah loogu wada midoobo la dagaalanka kooxaha filcaariga ah ee gobolkoodu dhacay ee khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaan celinayaa ciidanka xaquudirirka deegaanka oo runtii howlgallo ballaaran ka haya ayaantan koonfurta magaalada Cadakibir sida Baaldheer, Maraayo iyo meelo kale. Marka hore ciidan waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii har iyo habeenba u taagan sidii dadkan looga dulqaadi lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Runtii sidii aad u imaatay ood madaxweyne u noqotay, ummadda Soomaaliyeed waxay dareemeen neecawda amniga, waxay dareemeen xornimo ay ka xoroobayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta. Ummadda Soomaaliyeed ee garanaysa nimankaa dhibaatada ay leeyihiinna runtii way kugu garab taagan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo had iyo jeer asna nagu garab taagan sidii khawaarijtaas argagixisada arxanka daran aan iskaga dulqaadi lahayn. Ka Cadakibir ahaan, dadka ku nool Cadakibir ee ah ciidamada xaquudirirka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda, runtii waxay har iyo habeen u taagan yihiin inay difaacaan deegaanka Cadakibir iyo deegaanada ku xeeran, kana difaacaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan rabaa inaan mahad celiyo ciidamada daraawiishta Galmudug oo muddo dhowr sano ah halkan amnigeeda iyaguna dhankooda xaqiijinayay. Aad iyo aad iyaguna u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudug iyo dadka ku nool Cadakibir iyo nawaaxigeeda aan u sheego in ay cadowgan u midoobaan sidii ay iskaga celin lahaayeen, maadaama maanta aan haysano madaxweyne Soomaaliyeed ee u heelan in dalkan iyo dadkan la difaaco, cadowgaasna laga difaaco.
Sidaa ujeedaan, waxaa maanta halkan ku fayshan ciidamadii xaquudirirka deegaanka, ciidamada xaquudirirka deegaanka iyo maamulkii degmada Cadakibir oo isgarab taagan iyo taliyihii iyo dhammaan waxgaradkii iyo mas'uuliyiintii deegaanka. Ciidankana ujeedaan waxay u diyaarsan yihiin inay qaybtooda ka qaataan sidii ay awalba hore qayb uga ahaayeen difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Meel kasta oo cadowga khawaarijta joogaanna ay mataqaanaa gacan ka geystaan, cadowgaas lagu dhawaaqay in la iska cirib tirana ay kaalintooda ka qaataan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii hoggaan lagu qanacsan yahay bulshada ku hogaaminaya oo ah in cadowga khawaarijta laga dulqaado dalka iyo dadka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxda maamul goboleedka Galmudug, ugu horreeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo asaguna qayb ka ah hoggaanka cadowga khawaarijta looga cirib tirayo dalka. Runtii cadowgaanu cid gaara oo uu cadow ku yahay ma jirto. Wuxuu cadow ku yahay nafta iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, diinkooda iyo xoolahooda iyo dadkoodaba inuu gumaysto u dhaqaaqay. Mujrimiinta uu ka mid yahay Cali Dheere iyo mooryaanta xuxunka la midkaana, insha Allahu mujaahidiinta ku cibaadaysanaya inaan ka mid noqonaan diyaar u nahay. Meel kastoy joogaanna aan ugu tagno cadowga laayaanka ah ee manaxaha ah, meeshuu joogo inaan uga qayb qaadano.
Markaas khawaarijta oo dalka iyo diintaba dhibay ma hadda maantadan laga joogo aan ka nimid. Waxaan soo dhaweynaynaa wax kasta oo nimankaas qoladii wax nagala gooyeyda intii 2 sano iyo 3 sano hawshoodan ku jirnay, marxalad kasta oo ay nala soo mareenna inaan u dul qaadano oo aan meel kasta ay joogaanba ugu tagnaan aan go'aan ku qaadanay. Haddana waa ku jirnaa. Qofta madaxweynaha iyo wax alla wixii wax ka jarayo oo nimankaas u socdana waa soo dhaweynaynaa.
Xuseen Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Cadakibir.